Waaga daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay dabcan barqo wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii xalayta ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ee dabcan marka la fiiriye la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xalayta gaartay guul aan macquul ahayn markii ay 7 gool ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee PSV, ciyaar ka tirsaneed marxaladda knockout-ka ama 16-ka ee Champions League. Kooxda hogaamiyey tababare Mikel Arteta waxay sameeyeen dabcan xalayta wax cajiib ah. Ciyaartooyga la yidhahdo Nwaneri iyo sidoo kale captain Martin Odegaard iyo ciyaartooy oo ku jiro Trossard ayaa habeen wanaagsan qaatay. Xitaa ciyaartooyga lamarka salaad ee Mikel Merino oo dabcan zamankii dambe noobaha kooxdan kaga ciyaaray si fiican oo dabcan xalayta u ciyaaray. Dunida oo dhan way la yaaban tahay Arsenal. Shakina hadda kuma jiro in Arsenal ay yihiin musharaxiinta rasmiga ah ee ku guuleystaha UEFA Champions League. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax mar kale fiiriye ka dhahno xalay rikooradii kala duwanaa ee Champions League dabcan laga diiwaan geliyey oo Opta iyo sidoo kale Squawka dabcan mar kale fiiriyey ciyaartan ay ka qoreen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartoogooda dhalinyarada ah Ethan Nwaneri ninka la yidhaahdo ayaa noqday ciyaartoogii labaad ee ugu da'deeraa ee Arsenal ka tirsan ee isagoo dabcan 17 jir ah, islamarkaana dabcan ay u raacdo 348 maalin inuu ciyaaro UEFA Champions League. Rikoorkan dabcan wuxuu noqonayaa qofkii labaad. Waxa keliya waxaa kaga horreeyay Cesc Fabregas oo dabcan jiray 17 sano iyo 309 maalmood, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ka hortagay ciyaar ka tirsan UEFA Champions League sanadii 2005-tii. Sidoo kale ciyaartan waxyaabaha daawada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee lix gool iska hor ama lix ciyaartooy oo kala duwan ee gool u dhaliyaan xilli marka la fiiriyo la joogo knockout-ka, islamarkaana kooxda ay tahay dabcan kuwo aan gurigooda joogin. Xalayta toddobadii gool ay dhaliyeen lix ciyaartooy oo kala duwan ayaa dabcan dhaliyey. Sidoo kale Arsenal guushii ugu weyneed ee UEFA Champions League ee dabcan banaanka ah ayaa xalayta ay dabcan ay soo gaareen. Waxyaabaha kale ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah Arsenal sidoo kale shan jeer oo xiriir ay guuleysanayaan ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xilliyeedkan, waxaana xilliyeedkan ay tumeen kooxaha kubadda cagta Sporting Lisbon, sidoo kale kooxda Monaco ee Faransiiska, naadiga la yidhahdo dabcan Dinamo Zagreb iyo kooxda Girona iyo PSV oo xalay iyo 7 ku dhufteen. Waxyaabaha kale ee dabcan daawadayaa la qoro waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartoogooda ninka la yidhahdo Nwaneri goolka uu ka caawiyey Lewis Skelly. Waxay labada ciyaartooy noqdeen laba ciyaartooy oo Ingiriiska u dhalatay ee da'dan jira inay dabcan garoon soo wada galaan, midna uu gool liyo, midna uu ka caawiyo. Waa markii ugu horreysay ciyaartooy British ah ee rikoorkan dabcan ay sameeyaan. Waxyaabaha kale ee dabcan la diiwaan geliyey ciyaartii xaleto ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii aan fiirino waxaa ka mid ah Los Blancos dabcan way guuleysteen ciyaartii weyneed ee derbiga, waxaana ay garaaceen kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Real waxaa dabcan jiray rikooro kala duwan oo ciyaartan loo diiwaangeliyay ayaga. Naadiga la yidhahda Real Madrid in ciyaartooygu u dhaliyo 25 gool ama dabcan marka la fiiriyo wax ka badan waxaa sameeyey ciyaartooy dabcan waa shan ciyaartooy ayaa sameysay. Cristiano Ronaldo ayaa sameeyey inuu dhaliyo 105 gool, sidoo kale Karim Benzema 78, Raul 66 gool ayuu u dhaliyey, Vinicius Junior wuxuu dhaliyey 28 gool. Xalana ninka la yidhaahdo dabcan Rodrigo wuxuu gaaray goolkiisii 25aad. Sidoo kale waxyaabaha ciyaartiisa laga diiwaan geliyey waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo, waa naadiga la yidhaahdo dabcan Atletico Madrid oo xalay Real Madrid dabcan khasaare kala kulantay. Waxaa jiray ciyaartooy badan oo sameeyey inay dabcan kulamo xiriir ah ama xal xilli ciyaareed inay goolo badan Champions League u dhaliyaan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Vava ayaa sideed gool dhaliyay xilli ciyaareedkii 58-dii 59-kii. Diego Costa ninka la yidhahdo 2013 2014 ayuu sideed gool dhaliyey, toddoba goolna hadda waxaa maraya ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo sameynaya 2024 2025, dabcan wax cajiib ah. Waxyaabaha kale ee la diiwaan geliyey qayb waxaa ka ah Julian Alvarez oo Atletico Madrid u ciyaara ayaa laba gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana goolal marka la fiiriyey xiriir ah. Taasi waxay ka dhigaysaa inuu si dabcan isdabajoog ah garoonka Santiago Bernabeu goolal kaga dhalinayo. Tan iyo qarnigan 21aad waxaa sameeyey laba ciyaartooy, waana Diego Forlan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Antoine Griezmann. Dabcan waxyaabaha kale ee marka la fiiriyey ciyaartan laga diiwaan geliyey waxaa ka mid noqonaya 25 gool maadaama uu gaaro Rodrigo. Waxaa jiray ciyaartooy dhalinyaraha iyagoo da-dooda ay yartahana 25 gool dabcan gaaray. Erling Haaland ayaa ugu wanaagsanaa oo 22 sano ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 25 gool oo Champions League ah. Kylian Mbappe 22 sano, Lionel Messi 22 sano ayaa dabcan ku qaadatay. Rodrigo waxay ku qaadatay dabcan, waa Raul Gonzalez aan raadi, waxay ku qaadatay 23 sano. Rodrigona waxa uu ku dhaliyey 24 sano iyo dabcan 54 maalmood, waana goolkii xalay uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Real Madrid waxay sidoo kale sameeyeen kulankiisii kulankoodii 500aad ayay xalayta ciyaareen koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Guud ahaanna waxay guuleysteen dabcan 301 mar ama 301 jeer Waxaa sidoo kale dabcan ay bareejo galeen 85 jeer, 113 jeerna waxay galeen dabcan draw, taasi oo marka la fiiriyay ka dhigan Madrid inay tahay kooxda ugu badan ee UEFA Champions League tiradan ka ciyaartay, tiradan guuleysatay, waana kooxda sidoo kale ugu badan ee dabcan taariikh ahaanba UEFA Champions League inta ugu badan ku guuleysatay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii la joogo marxaladda knock outka, 17dii jeer ee lasoo dhaafay hal jeer oo keliya ay khasaareen. Dhammaan inta kale waxay yihiin kuwo marka la fiiriyo natiijooyin fiican helay. 11 ay guuleysteen, inta kale waxay galeen dabcan bareejo, waana dabcan shan jeer oo ay bareejo dabcan galeen. Sidoo kale guud ahaan sagaalkii jeer ee lasoo dhaafay waxay guuleysteen shan, afar jeerna waxay ay galeen draw. Halka jeer ay khasaareenna waa markii khasaare ay kala kulmeen kooxda hogaamiye tababare Pep Guardiola ee Manchester City, ciyaar dabcan lagu dhuftay 4 gool iyo 0. Si kastaba ha ahaatee, UEFA Champions League xalayta kulamadan ayaa la ciyaaray, balse Arsenal ayaa hadalheynta ilaa waqtigan marka la fiiriyo haysta kubadda cagta, maadaama ay dabcan ay sameeyeen wax cajiib ah oo toddoba gool dabcan ay ku adkaadeen Arsenal. Isku ogaada, hadda waa musharaxiin Champions League. Real haddii loo saadaaliyey mar badan, hadda Arsenal waa loo saadaalin karaa Champions League inay ku guuleysan karaan, inkastoo dad badan laga yaabo inay tani marka la fiiriyo ay dhahaan cadaayo waa kugu khilaafsannaha camal. Wixii aragtay, saaxiib yaal, noo reeba, maadaama adinka barnaamijka aad qayb ka tihiin. Feyenoord iyo Inter Milan ayaa dabcan caawa kulamada la ciyaari doona ka mid a. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ayaa sidoo kale wada ciyaari doona ciyaar ka dhici doonta guriga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Benficana Barcelona ayay dabcan soo dhaweyn doonaan. Paris Germain iyo Liverpoolna waa ciyaarta ugu adag ee caawa ee UEFA Champions League. Tani wax badan ayay marka la fiiriyay saxaafadda ka qoreen. Waxaan la aaminsan yahay laba koox oo dabcan xoog badan oo saadaaliyaal la dhihi karo waa kuwa kamid kuwa ugu xoogan ee Champions League hadda ee 16-ka in ay dabcan isku aadeen, mid uuna soo bixi doono. Ogow, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, Luis Enrique, wuxuu dhahay Liverpool Lille wax ma dhaanto, waana naqaanaa sida dabcan loo garaaco Liverpool oo kale, waana tumi doonaa. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Slotna, waxa uu aaminsan yahay in Paris ay tahay koox xoogan, balse ayagu ay doonayaan inay dabcan marka la fiiriyo ay caawa u guulgaaraan. Waa mahadsantihiin, saaxiib yaal. Waxaan ka codsanaynaa kuwa naga maqan in nagu soo biiraan, islamarkaana barteen YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay ee subscribe ay dhahaan. Waa mahadsantihiin.